بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdulilah, maanta waa maalin aada u farxad badan. Waxaan noo sharaf ah inaan magaalada Minneapolis aan ku soo dhaweynno fadiilatu Sheikh Almas oo magaalada Hargeysa ka socda oo mu'tamarkeennii sanadlaha ka soo qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Waxay annaka sharaf noo tahay culammadii magaalada inay soo wala dhaweeyeen sheekheenna oo magaalada lagu soo dhaweynayo. Farxad bay noo tahay. Jazaahu Allahu khayr. Safar dheer buu soo qaatay, isagana uu ku mahadsan yahay. Waxay noo wala tahay bulshada iyo communitiga Minneapolis ku nool iyo gobolka Minnesota inaan sheekha laga faa'iidaysan doono mu'tamarka soo socda iyo muxaadaradaha ka dhici doona gobolka oo dhan. Marka insha Allahu tacaala, si aan sheekha si diirogelin ugu soo dhaweyno, waxaa noo soo dhaweynaya fadiilatu Sheekh Axmed Taajir oo imaamka masaajidka Ummat Alislaam ka socda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu la taagannahay sheekheenna weyn Sheekh Almas Yaxya oo safar dheer soo galay inuu ka qayb galo shirweynaha muslimiintu ay ku qabanayaan gobolka Minnesota 16-ka bishan aan ku jirnay Sebtembar. Waxaa leenahay Sheekh Almas, soo dhowow. Maraykan baad joogtaa, minanku waa minankaagii, Minnesota joogtaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalaha maqlaya fariintan ee shirka weynanka badan oo sannadaha ah oo xilligaa sheekh dhici doona ayuu sheekhu safarkaa dheer u soo galay iyo culimo kale oon rajaynayn insha Allahu tacaala oo faraba inay iyagoon iman doonaan. Marka waxaan leenahay sheekha mar kale soo dhowow, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay safarkaa soo qaaday sakan kastaba xasanaadkaaga Allah ku buuxiyo. Annagoo og in dowro weyn Masjid Ibraahim Dheer ay ka socotay oo maatu sita asaxiixan iyo afartii sunanka ay yihiin dhexda marayaan, inaad haddana ka soo baxday adoo qiimaynhaya ama qadariyey inaad kala soo qayb gasho walaalahaaga muslimiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku sugan. Mar kale soo dhawow, jazaaka Allah khayran.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaa sharaf ii ah oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan wax ka soo dhoweeyo sheekha weyn, Sheekh Almas Yaxya, oo safar aad iyo aad u fog noo soo galay oo ka yimid dalkii, soo maray Yurub. Sheekha waa sheekh aad garanaysaan, aad wada maqasheen, annaguna aan naqaano. Waxaan leenahay sheekh soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow, Maraykan ku soo dhowow, dacwada iyo muslimiinta Soomaaliyeed ee gobolkan joogta ku soo dhowow. Waa lagu sugayey, waana lagu dhowrayey, waana lagu dherarsaday. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad soo dhoweyn iyo farxad aad nagala kulanto. Intaa sheikhan ku soo dhoweynayaa. Qodobka ii raaca waa fariin aan u dirayo Soomaalida reer Minnesota iyo ciddii ka agdhow. Wax badan baad sheekha daawateen, social media ka aragteen, kaamiro ka aragteen. Maanta waxaa marti idii ah Sheekh Almas Yaxye oo daraadin u yimid. Muxuu u yimid? Mu'tamarka sanadlaha ah ee ka dhacaya Minneapolis Convention Center, xarunta weyn ee shirarka, bishan Sebtembar 16-keeda. Waxaan rabnaa marka inaad shiikha ku soo dhoweysaan, inaad ka faa'iidaysataan oo aad u timaadaan oo aad nala sharaftaan. Mu'tamar aad iyo aad u weyn baa dhacaya, aad u qiimo badan reer Minnesota. Marka sida laydinkaga bartay, waxaan rajaynaynaa inaad insha Allahu tacaala aad maalintaa calaamadsataan, shiikhana aad nala soo dhoweysaan. Sheekh, mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa ku soo dhoweynaynaa.
Waan aad baan ugu faraxsanahay in maanta Ilaahay mahadiis Ilaahay uu na waafajiyey in uu Sheekh Almis nagu soo booqdo, noguna yimaado meesha aan ugu bixiyey Soomaaliyadii labaad ee ah Minnesota. Waan ognahay dalkeenna in badan dadka Soomaaliyeed ee ugu badan ee dibadaha jooga gobolka Minnesota waxay u arkaan inay tahay meesha ugu Soomaalidu ay u tahay saldhig. Marka saa darteed waxaan aad ugu faraxsannahay sheekheenna iyo culimo badan oo la imaan doonta mu'tamarkan u imaan doontaba in uu u horeeyo maantana uuna soo gaaray Sheekh Almis Yaxya. Waxaan leenahay soo dhowow Sheekh Almis, kusoo dhowow gobolka Minnesota. Sida culimmadii ugu horreysayba ay sheegeen, kusoo dhowow magaaladeennan iyo mu'tamaraadka aan qabanayn doono, iyo sidoo kale inaad nala eegto oo nala tala bixinna siiso. Aan u baahannahay marar badan culummada dibadda mataqaana dalka Dibaddiisa joogta dalka Maraykanka markay noo yimaadaan, in badan waxaan ka faa'iidnaa inaan ogaano maxaa naga maqan, maxaan u baahannahay. Marka Sheekh Almis oo ah khabiir ku ah jaaliyadaha si loo dhiso iyo dacwadan wax badan ka soo shaqeeyey, Yurub iyo maxaa dhihi jiray dalal ajnabigana soo arkay, haddana wadankii jooga oo wax badan ka qabtay, ayaa waxaan aad ugu faraxsanahay inuu nagala qayb qaadan doono si aan uga gudubno meesha marxaladda jaaliyadeena hadda ee maanta marayso, oo ah meel aad dhinacna loogu farxo, dhinacna u baahan hawl badan ay ka dhiman tahay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow sheekhna magaalada iyo gobolkaaga iyo wadankan. Waa wadanka aan Soomaalidu in badan ay ka dhigatay hoy una ah guri, haddana saasay tahay faa'iido badanna ku qabto, culays badanna uu jiro. Marka culummo adoo kale aan u baahannahay, maskaxdaadoo kale aan u baahannahay. Waad ku mahadsantihiin culummada nala soo dhaweysay oo kale oo dhammaan. Marka waxaana sidoo kale, sida Sheekh Xasan uu sheegay, Sheekh Xasan Jaamac Cabsidhooye, waxaan sidoo kale mu'tamarkan loo bixiyey mu'tamarka muslimiinta ee Minnesota uu noo dhacayaa bishan Sebtembar 16-keeda. Waa mu'tamar aan doonayno inaan in badan ku qaadaa dhigno qadiyadda jaaliyadda iyo maxaan u baahannahay, xaggeesaan maxaa naga dhiman, maxaanse ku kordhinaa. Marka saa darteed walaalayaal, nagala soo qaybgala mu'tamarkan. Waa mu'tamar aad idin anfacaya oo jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo dhan taabanaya, hadday caruur tahay, hadday haween tahay, hadday rag tahay iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo mufakiriinta iyo culamaa udiinka. Waxaan haysanaa Sheekh Almasiix oo nala jooga, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Xasan Dhooye, Sheekh Axmed Taajir iyo culummada aan sugayna insha Allah tacaala oo naga maqan oo hadda aan filayno inay maalmahan soo galaan. Marka nagala soo qaybgala, wajazaakum Allahu khayran, waanad mahadsantihiin.
Jazaak Allah khair Sheekh Maxamed Carab, kelimaad aad u fiican sheekha lagu soo dhaweynayo. Haddana insha Allahu tacaala soo dhaweyntanu ma dhamaystirayso ilaa oo dee sheekhana alfaadil alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir saaxiibkiis Sheekh Almas uu si fiican ugu soo dhaweeyo magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis insha Allah.
Waan salaamay dhammaantiin dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa farxad noo ah inaan xaggan safarnahay sidii qolooyinka maaragtay hobjacda ciyaari jiray oo kale, culimmadii ay safan yihiin. Waxayna u safan yihiin saaxiibkay Sheekh Almis Xaaji Yaxye. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mahadda Ilaahay baa iskale. Sheekh, meeshana waxaa la dhahdaa Minnesota. Waad ku farxi doontaa markaad dhaadhacdid. Waxaad arki doontaa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo saalixiina, masaajid fara badan oo muslimiintu ay ka dhiseen, Soomaaliduna si khaas uga dhiseen. Waxaad arki doontaa dad suuqa sameeyey iyo baac mushtar. Waxaad arki doontaa dad Soomaaliya oo siyaasadda galay oo baarlamaanada ku jira, dowladda ka shaqeeya. Waxaad arki doontaa dad ku najaxay iskuulka iyo waxbarashada, xifdiga Qur-aanka number one meel ay Soomaali joogto meesha laga yaabo halkan. Waxaad arki doontaa dad 10kii qira'a ku xafisan halkan, ku dhashay kuna xafiday. Waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala, sanad iyo bar baan joogaaye, waxaa igu dhacday inaan iloobo inaan dibad joogo, qof dalkii jooga ayaa noqday. 7 sano iyo bar aan Canada joogayna waxaan ku noolaa qariib aad ah. Marka 2 cishoon darsi baan bixi jiray iyo markaan meel aaday ballan iyo waxaas. Xaggan subax walba waad baxaysaa, shaqaad tagaysaa, dad baa u tagaysaa, waad si waxa sidii maaragtay si nin Hargeysa jooga.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culamada dhammaan waa salaamaya, dhalinyarada waa salaamaya, magaalada waa salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Safar dheer oo akhuuna Sheekh Cabdilaahi Yare, Ilaahay khayra siiye. Malaha inan kaa yare Cabdilaahi, malaha waxaan dib u eegay WhatsAppkaan eegayo, malaha 140 jeer wax ka badan wuu ila soo hadlay, habeen iyo dharaar, saqbadh iyo nahaar, anoo soo jeeday, anoo hurdaba. Cabdilaahi aad iyo aad anaa markii dambe xishooday, war inankaa horta u tag maanta, wax kasta bal horta ha dhacaane, horta inankaa uun bal horta bal hor istaago. War adeer Cabdillahi, horta waa nagaa imid, Ilaahayna waa i keenay. Adeer, horta waad ku mahadsantahay, jazaaka Allah kheer, baar juhdigaad bixis, Ilaaha ka abaaliya adeer, adiga iyo tiimkii kaa dambeeyey aad matalayso idin, jazaakum Allah kheer. Insha dad waxay ugu fadli badan oo dad iskugu yimaadaan waa diinta Ilaahay. Wax ka qurux badan oo la iskugu yimaado adduunkan maxaa ma jiro. As'alu Allah alcaliya alqadiir in Ilaahay naga dhigo dad diinta Ilaahay ku walaaloobay, kuna dhaqma, kuna nooleeya. Dadkuna waxay nooga baahan yihiin ay isleeyihiin Waxaanay ogeenna Ilaahay ha asturo, waxay naga filayaanna Ilaahay haynaga siiyo. Ceebahaan leenahay iyagu aanay ogeynna Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay ceebaheena ha asturo. Ilaahay subxaan marada inagama dhigo, Ilaahay ifkana inaguma fadeexeeyo, aakhira Ilaahay inaguma fadeexeeyo. Uurkeena iyo afkeena Ilaahay mid ha ka dhigo. Halkaa waxaan ka leenahay, afka waxaan ka leenahay, Ilaahay mid ha ka dhigo yaa rab alcaalamiin. Walaal waa mahadsantihiin, jazaakum Allah kheer, wasala allahuma wasala wbaaraka calaa sayidina Muxamed, jazaakum Allah kheer.
Calaykum asalaam.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Saad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta.